Fiirsa Nebi Maxamed siday ugu dayanayeen saxaabadu. Salaad buu galay, xadiidka Abi Daawud warinayo. Salaad buu nebigu galay. Masaajidkii nebigu sida kuweena kan qatiifadahan iyo waxaan ima olin. Masaajidkii nebigu cariish buu iska ahaa, caleentan timirta ka samaysan, guduhuna ciid yahay. Dabeetana dadku markay doonaan iyagoo kabahooda sitay la soo geli jireen masaajidka, iyagoo kabahooda sitana way iska tukan jireen. Nabiguna wuxuu u sheegay, kabihiinu haddii aad dabadda ku soo marteen, dhulka ku xoqownoo ciiddaasaa idin daahirinaysa. Nebiga salaad galay, saxaabadiina way ka daba gashay, ka daba xidhatay, kabahoodiina waa xidhan yihiin. Nebi Maxamedna kabihiisii buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kabaheedii bay xidhantay. Salaaddii bartanka markay marayso ayuu nebigu labadii kabood bixiyey. Saxaabadina iyagoo salaadda ku jira ayay iyaguna labadii kabood iska bixiyeen. Wala salaaddii lagama bixin. Nebigu isagoo salaaddii ku jiru kabaa bixiyey, saxaabadiina iyagoo salaadda ku jiray kabihii bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhammaystay ayuu wuxuu yidhi, waxaan arkay idinkoo kabaha iska bixiyeen, maa xamalakum calaa ilqaa'ikum? Maxaa idinku xambaaray inaad tuurtaan nicaal kabihiinna, inaad tuurtaan? Maxaa kaba isaga bixiseen? Ayuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Markaa u fiirso, saxaabadda dhaqankoodu wuxuu joogay inaanay nebiga su'aal calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiin, maxaad kabaa u bixisay inaan la odhan, waba horta kabaheena aan iska gashanaana, hadhow baynu weydiin doonaa bal hadda wuxuu kabaha isaga bixiyey. Bimujarad ay arkeen inuu kabaha bixiyey, waxay u arkaan Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo, Nebi Maxamed oo lagu dayday in lagu liibaanayo calayhi salaatu wasalaam. Inagu se maca iimaanina billahi wa birasuulih waxaa la isweydiinayaa, war haddaynu diinta qaadano armaynu armay dowladnimadeenu socon weydaa, armaa waxa kale inugu dhacana. Yacni waxaad yaqiinsanaysaa shaki aan afka laga lahayn inuu jiro oo laga shaki qabo dhaqaalaha haddii islaamka lagu dabaqo armaa la kacaayo, waxba socon waayaan. Midhadh cilmaaniyiinoo si cad u yidhaahdaa waa jiraan, dad badanina waa aamusan yihin. Waxaad se moodaa in shakigu jiro. Haddaynu siyaasadda ku dhaqanno islaamka armaynu guulaysan weynaa, haddaynu waxaan ku dhaqno arma shakigu ku jiro. Saxaabaduna kabuu iska bixiyey isagoo salaad tukanaya, iyana kabaa iska bixiye. Markuu weydiiyey maxaa kabaa isaga bixiseenna, waxay idhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, annana waa iska bixinay. Nebigu kuma odhanin markaa oo maxay ii weydiin weydeen iyo maxaa kanu yeeli weydeen, ee inay ku daydaan wuu u qiray, laakiin wuxuu u sheegay sababtii isagu kaba isaga bixiyey. Wuxuu yidhi, aniga Jibriil baa ii yimi isagoo salaadda ku jira, nebiga loo soo waxyooda, waxaanu ii sheegay kabahaygu inay qadar leeyihiin, yacni najas, wax xun kabahayga in najaasa ku taalluu ii sheegay, sidaa awgeed baan isaga bixiyey. Salaadda adigoo ku jira haddaad ogaato cumaamadaadu inay najaas leedahay, de waa la iska tuuraa un, salaadaada lagama baxee, ama kabtaadu najaas leedahay waa la iska bixiyaa. Saasaa la ii sheegay buu yidhi. Markaasuu wuxuu u tilmaamay sida ay yeelayaan. Haddii midkiinuu masaajidka soo galo, buu nebigu yidhi, ha eega labadiisa kabood in wax ku yaalin iyo inaanay ku olin. Haddii aanay ku, haddaad wax ku aragto, dhulka ku masax buu nebigu yidhi, oo dabeetana ku tuko. Yani kabaha waxa tahaa wixii hoosta kaga dhaga waxaa daahir u ah in ciidda lagu masaxo, lama maydho dee kabta xaggeeda hoose, ee in ciidda inta lagu masaxo lagu tukado. Taa macnaheedu maaha dee masaajidan la nadiifiyey ee kaarbadka ee la maydhayo dadkaba islii kala timaada inaad tidhahdo waan ku tukanaya maaha. Ee waxaynu ka warramaynaa dhulkaa ciidda ah haddaad ku tukanayso iska bannaan inaanad kabtaada inaad ku tukan karto haddii aada masaxato. Xadiidka Imaam Abu Daawuud iyo Daarimiba waa wariyeen, Sheekh Alalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya.
Dhibta taalla waxay tahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiin badani ku dayashadiisii way ka tageen. Laba mid uun: inay jaahiliinba ka yihiin diintaba, inuu jaahil ka yihi, ama dee dadkaa shakigu soo gaadhay inay yihiin. Taa waxaa ka sii daran, gaalka wixii manfac lahaa lagagama dayane, wixii aan manfac lahayn baa lagaga dayday inta ugu badan. Maxaan uga dan leeyahay? Gaaladu waxyaaba la ogolyahay in la kala qaataa jiro bini aadamka oo dhami wadaago, oo muslimiintii horeba ay ka qaateen, Persian iyo Romans iyo cid kasta ay ka qaateen, iyo waxyaaba aan la ogolayn in la kala qaato. Waxaa la ogolyahay in la kala qaato waxaa ka mid ah waxyaabaha kan manaaficdan dunawiga, yacni maalan technologygan. Laakiin waxa weeyaan waxa manfaca lihi waqti iyo juhdi iyo sabir iyo aqoon bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inta badan muxuu kaga daydaa? Waxaan manfac lahayn, timahoo la xiirxiira iyo dhafaradoo la caddaysta iyo maryahoo la jeexjeexa iyo waxaan aakhiriya adduuntoona wax tarin. Dhalinteennu ama dadkeennu waxa aynu reer galbeed kaga dayannaa waa maxay? Hadday kaga dayan lahaayeen sida dayuuradaa loo sameeyo iyo sida madaafiicda loo rakibtay iyo sida rag laysaga celiyo, dee waxaynu odhan lahay waxbaa soo kordhisay, ku dayasho macna samaynaysana way noqon lahay. Laakiin haddii waxa lagaga dayanayaa uu noqdo maryaha la xidhanayaa noocay u ekaadeen, imka masaajidda muslimiintaad soo gelaysaa, qofka kaa horeeyo qaawan baad arkaysaa sujuudsan, waayo maraduu sito ayaa maro faranji loogu talagalayoo dabada hoosteeda ka xidhanta. Nin salaad tukanayo cawradiisi muuqataad arkaysaa, salaadna wuu ku jiraa. Mid muslim oo dhaforada xiirtay, qasac sameeyey, timaa badhna muldhiyey, badhna soo daayey. Idan waxa aynu kaga dayannoo dhami akharuhu waa wixii layna yidhi ha kaga dayanina. Wixii in uun suurtoobi lahaa in laga soo qaatana maynan ka soo qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu markaa inoogu tilmaamay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maxaynu ugu dayan weynay? Waxaynu ugu dayan weynay cid gaara baa la yidhi baa Nebi Maxamed uswa xasana ugu sugantay. Waa ayo? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waa kuwa ku dayan kara Nebi Maxamed. Kow, liman kaana yarju Allah, kuwa Ilaahay rajaynaya, Ilaahay rumaysan, liqaagiisa rajaynaya, Ilaahay markuu la kulmo wuxuu odhan doono ka fekeraya, Ilaahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa kuwa garanayo, Rabbi rajaynaya, Rabbi iyo xikmaddiisa garanaya, og Ilaahay dunida tani inay isaga gacantiisa ku jirto. Sifada labaadee la siiyeyna waa maxay? Waa aakhiro kuwa yaro rajaynaya. Nebi Maxamed dariiqiisu dadku u fudud iyo raacaya waa dad Ilaahay rumeeyey, aakhirana agtooda ku weynti. Nolosheenna intay aakhira ku weynti, intay se adduunku ku weyn yahay? Dhan kale aan ka eegno, imse saacadood baynu dunida balaangaraynaa, imse saacadood baynu si aakhiro balaaninkeeda ku jirnaa? Odayga carruur dhalay wuxuu yidhaahdaa carruurta iskuul ka saar, jaamacad ka saar, waxaas ha noqdo, ha guursado, ha shaqo tago, waxaasoo dhami waa adduunka balaankiisii. Intee baad balaangaraysaa ilmahani aakhiro siduu u badbaadi lahaa? Waxaad balaangaraysaa tijaaradaada sanadkan waxaad qaban doonto, Ka dambeeya dhaqaalo markuu soo galo si aad yeeli doonto, inta waxa aad samayn doonto, waxaad balangaraysaa inta jaamacadooda aad ka bixi doonto. Waxaasoo dhami waa umuur dunawiya. Taa iyo waxaad isdhinac dhigtaa aakhira inta ay kuugu jirto qiimeynteedu. Imse saacadood baad ka fekertaa, imse saacadood baad gelisaa aakhiro? Dee ninkeena ugu fiicani waa ninka shan salaadood oo jamaca tukaday, waxoogaa wardiyana ku daray. Marka la isku wada daro waa hal saac wardigaaga iyo salaadaada iyo waxaagii o dhan markaad isku darto, inta kale adduun baad u shaqaynaysaa. Qur-aankana haddaad eegto, waxaa laga yaabaa safxa fii kitaab illaahi aan labadaa mas'ale ku oolin inaanay jirin, ama Alle iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa ka warramaysa, ama qiyaamo iyo janno iyo naar iyo siraad iyo cadaab iyo wixii la halmaala ka warramaya. Safxo Qur-aanka ka mid oo inta la rogo aan labadaa mid un wax kaga ooline waxaa laga yaabaa inaanay jirin 600 safxo. Taa macnaheedu waxa weeyaan intuu Qur-aanku ahmiyad siiyey masalada tan, inuu Alle iyo sifaadkiisa ka warramo iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aayaadkiisa, intuu si ahmiyad siiyey aakhiriya ma'aalka dambe inuu ka warramo, waa inta ugu badan. Idan dadka intaasi raadayso ayaa ah kuwa Nebi Maxamed ku dayanaya. Sifada saddexaadee la siiyeyna waa maxay? Wadakara Allaha kaiira, ay wadakara Allaha dikran kaiira. Ilaahayna xuso in badan baa la yidhi. Ilaahay xuskiisu aanu carabkiisa ka engegin. Dikrigu waa cibaadada qura ee aan waqti lahayn, ee aan hay-a lahayn, ee aan sifo gaara lahayn, ee waqti kasta aad samayn karto. Haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabo leed iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahay iyo haddaad suuq marayso iyo haddaad salaad ku jirto iyo haddaad jiifto, waa cibaadada si kastaba loo samayn karo. Dadkase hadda inta badan waxay kaga soo hadhay salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, salaadaha dabadooda uu ninkii ka gaadhsiin karaa, laakiin wakti kale cid adkaar samaysaa waa wax iska yar. Ilahay markaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dayasho fiicanay ugu sugan tahay ciddii saddexdaas sifo leh. Hadday saddexdan sifo agteenna ku bataan oo ku weynaadaanna, ku dayashada Nebi Maxamed way fududaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday saddexdan sifo agteenna ku yar tahayna, dee iimaankao dhan baa daciifaya, ku dayashadoo dhammina way yaraanaysaa. Saxaabadiina waxaad garanaysaa siday u rumaysnaayeen wax kasta oo nebiga ka yimi, siday u rumaynayeen. Abibakar ayaa maalintii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj, Beyt Almaqdis la geeyey, haddana Ilaahay samada qabadsiiyey ee la soo celiyey, ee uu Quraysh u sheegay inuu xalay Beyt ilmaqdis tegey, ayay Quraysho ku jees-jeestay. Waaba la isugu yeedhay, balkaalaya maantana ninkii wuxuu sheegayo. Beyt ilmaqdis iyo Maka iyaga safaradoodu bil bay sii socdaan. Ninkani meeshii aynu bisha u socon jirnay buu wuxuu leeyahay xalay baan intaan tegey haddana ka soo noqday. War bal isu kaalaya ninkii wuxuu ku hadlayo. Markaa nebiga waxaa la rabay in lagu jees-jeeso, layskumaba warramayo, cirkaa loo kaxeeyeyba iyadu talada kuma jirto. Waxa muranku ka taagan yahay waxa weeyaan Maka ilaa iyo Beyt ilmaqdis baa muran ka taagan yahay. Ilaahayna waxaynu leenahay Maka ilaa Beyt ilmaqdis waxa loo kaxeeyey inay u noqoto sababtay ku rumaysan lahaayeen inuu samadana loo kaxayn karayo. Haddii tan ay tani waa reasonkii ama aayadii ku tusinaysay Ilaaha intanba dheelmiyey inuu inta kalena intan guuraysiiyey inuu inta kalena dheelmin karo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay dhaheen saaxiibkaa wuxuu maanta sheegay maogti? Muxuu sheegay buu yidhi.
Wuxuu yidhi xalaan guureeyo, waxaan tegey Bayt ilmaqdis, dabeetana waa lay soo celiyo, haddana way kan. Abibakar isagoon wax kale sheegin wuxuu ku yihi lain qaala dalika laqad sadaq. Warkana aa sheegaysaan hadduu isagu yidhi, hadday Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxday, run buu sheegay buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen aw tusadiquhu anahu dahaba leyla ilaa Bayt ilmaqdis wa jaءa qabla an yusbix? Ma waxaad rumaynaysaa intuu xalayta qabtay Bayt ilmaqdis inuu haddana yimi intaa waagu baryin, makaasaad rumaynaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi, haa waan rumaynaya. Waayo buu yidhi inii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik, tan wax ka fog baan ka rumeeyaa buu yidhi. Samada in gelin horiyo gelin dambaba lagala soo xidhiidhaan rumeeyaaye, ma Bayt ilmaqdis baan rumayn waayayaa buu leeyahy. Mustadrak alxaakim bay qisada ku aroortay, culamaa ilxadiidna waa saxiix yeelaan, Sheekh Alalbaanina saxiixyada kusoo aroorinay. Waxaan uga dan leeyahay saxaabadu xadkaasay yaqiintoodu gaadhsiisnayd, wax kasta uu nebigu yidhi inuu run tahay, wax kasta uu yidhi in lagu liibaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ognay inay sii itixaameen, dabeetana imtixaankoodii oo dhan Ilaahay uu daaqad u furay, sida TV-ga loo daawado kale inuu u daawaday uuna uga jawaabay waxay weydiiyeen oo dhan. Nin habeen guuro Bayt ilmaqdis ku tagoo ka soo noqday, dee muu garteen albaabada masaajidka iyo dhanku u kala jeeda iyo istriidyadeeda iyo waxeeda muu garteen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furo, waxay su-aal weydiiyeen oo dhan buu uga jawaabay. Waxaan uga dan leenahay sidqul iimaan baa keensanayey inay nebiga ku daydaan. Waxaa kaaga filan xadiidkii Khuzayma, saxaabigaasi Axmed iyo Abu Daawud iyo qaarkood baanba warinayaan, culamadana saxiixa ku yeeshay. Nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina. Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajal uuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro saxaabadu dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi lacagtii lacag ka fiican baabad ku helaysaa. Gorgoradii dambu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma oga in nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimi, wuxuu yidhi neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa buu leeyahy. Markaa ila meel kalu arko lacag kale la sheegay, ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Nebigu wuxuu ku yihi miyaanan kaa iibsan? Soo inagii kala iibsanay. Waxba maad iibsan buu yidhi. Iyo kuu markhaatiya, markhaati keenso. Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kani soo galay. Maxaa jira baa la yidho. Waxay idhahdeen ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso. Khuzayma wuxuu yidhi anaa markhaati ah. Haddaa loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi anaa markhaati ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit, oo maxaad ku markhaati furi doontaa? Waxaan markhaati ka ahay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay. Se kayfa tashhad baa la yidhi, saad u markhaati furaysaa? Waxaan ku markhaati furayaa buu yihi waxaan rumaysta oo maalin walba kaa rumaystaa samada inta war kaaga yimaado inaad noo sheegto, ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa buu leeyahy. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee inaad iibsato adigu aada sheegayso miyaan rumaysan waayaya anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aada sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Khusaymata bnu Thaabit ninkuu markhaati furaa waa laba markhaati arrinkiisu, yani yakfii. Maxaan uga dan leenahay yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo.
Aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degayo, xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanaya, musqusha sida loo galana waan kaga dayanaya, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horreysiya, dhowna midigtaa lasoo horreysiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanaya, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaalay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalo tahiyo, hadday siyaasad tahiyo, hadday bulsho tahiyo, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa un baanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaada foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat, ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsiisnayn. Aayaddan waxaynu nihi dagaalkaa markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano. Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuuna yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxa la yidhi fii rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato,